Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida daclada jooga, oo anigoo Axmed Diidacadda oo idin dhahaya meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ku noolaada insha Allah. Sanad guradii 58aad ee 1da Luuliyana caawa ayay fooda nagu soo haysaa. Ha yeeshee caawa waxaan rabnaa barnaamij cusub oo la magac baxay sida barnaamijyada anigu oo ah inta badan barnaamijyo aan fikirkooda anigu aan leeyahay, barnaamijyada Talo iyo Toosin. Barnaamijkan Talo iyo Toosin la yirahdo waxaan jeclahay inaan mar walba aan sida aan ugu tilmaamno dowladda qeybaheeda ee kala duwan inaanu talooyin aanu siino insha Allah. Barnaamijkan Talo iyo Tusaale waxaan kusoo kordhin doonaa inaan aqoon-yahan Soomaaliyeed aan idinkugu ballamiyo si ay barnaamijyadan Talo iyo Toosin oo aanu samaynayno in aan barnaamijyo tayaysan oo markaas aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu tala siin ayaad ku heli kartiin, ama shacabka ha noqoto ama hay-adaha dowladda qeybaheeda kale ha noqoto, miday noqotoba labadaba waajibaad ay naga saaran inaanu dowladdeena aan u tilmaano meelaha laga rabo aan isleenahay shacab waxaa loo baahan yahay in tala laga qabto ama wax in laga qabto loo baahan yahay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkeenan Tala iyo Toosin caawa aan kusoo qaadano gobolka Banaadir oo isleenahay gobolka Banaadir waa wax aan looga maarmin. Gobolka Banaadir waa wax aan looga maarmin in talada la siiyo. Waa maxay haddaba waxa gobolka Banaadir oon looga maarmin in talada la siiyo? Haddaba aan kuu sheegay, ku warramay, waxaan rabnaa inaan caawa insha Allah aan taataabano laba qodob oo muhiim u ah run ahaantii dib u soo nooleynta laba mawduuc oo aan leenahay gobolka Banaadir haddii uu ku tana qaado ama ku tashto ama uu arrintaas wax ka qabto ama looga baahan yahayba in wax laga qabto si degdega. Haddaba maxay tahay? Waa dib u soo nooleynta laamihii degmooyinka. Laamuhu ay lahaayeen 17-ka degmo waxay lahaayeen laamo ilaa tiradoodu gaarayso ilaa 80 ku dhow. Macnaha waxaan markaas ku leeyahay degmo xaafad walba ama degmo walba waxay lahayd afar laamood ayay lahayd. Afartii laamood ama shan laamood ee qaararkood ay lahaayeen. Laantaas oo inta badan laga heli jiray activiteed, waxyaabaha dhalinyarada madadaalad u noqda, waxyaaba sukaanka bulshada, isbarashada, isdhexgalka bulshada iyo maamulka degmada intaba, ayadoo ay mararka qaarkood ay bixin jirtay adeeg ay kamid tahay dukaamo ganacsi oo uu leedahay dowladdu ay leedahay, waxyaabo kale oo adeego kale ay bixin jirtay laantu, iyo dib u heshiisiinta ummadda iyo markii dhibaata ay isku timaado inay dib u heshiisiin ay ka samayn jirtay. Isla markaasina waxay ahayd qayb kaalin weyn ayay waxay ku leedahay run ahaantii degmooyinku waxay kaalin weyn ku lahaayeen, laamuhu ku lahaayeen kobcinta adeega guud ee degmadu ay hayso iyo ka warqabka iyo dhexgalka degmada. Haddaba hadal ahaan buuxsho, waxaan rabnaa inaan qodobkaas degmooyinka isna uu ku jiro qodob kale oo jardiinooyinka magaalada Muqdisho. Jardiinooyinka magaalada Muqdisho waxaan ognahay in la dhistay, waxaan ognahay inay laba arrimood dhibaato ay ku tahay. Mid waxay ku tahay bilicsamida magaalada ayay waxay ku tahay foolxumo ayay ku tahay in jardiinooyinkii ay meesha ka maqan yihiin. Waa foolxumo muuqata ayaa markaas imaanaysa. Haddaba ta kalena maxay tahay? Waxa ay tahay ammaanka, ayadoo oo ay isgoysadu ay inta badan ay yihiin meelaha dembiyadu ay ka dhacaan. Haddaba dembiiluhu ay si sahlan uu ku fakaro haddii meeshii ay afarta derbi ay dhisan yihiin ama afarta jardiinooyinkii loogu talagalay haddii ay dusan yihiin, waxaa imaanaysa in si sahal ah dadku ay maaragta kuwa sharwadayaasha ay gabaad ay ka dhigtaan. Haddaba barnaamijkeeni Talo iyo Toosin waxaan leenahay gobolka Banaadir guddoomiye, waxaanu ku leenahay waxaa lagaga fadhiyaa sidii aad dib nooleyn ugu samayn lahayd ama dib ugu soo nooleyn lahayd adeega guud ee ay bixi jireen laamaha degmooyinka. Degmo walba waxaan tusaale ahaan degmada Howlwadaag waxa ay ka.